Kadib markii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Badow ka soo jawaabay baahida oksijin la'aanta ka jirta magaalada Boorama, ayaa maanta haddaba waxaa si rasmiya magaalada Boorama looga daafuray oo munaasabad kooban loogu qabtay isbitaalka guud ee magaalada Boorama mishiinka dhaliya oksijiinta oo isagu si rasmiya u bilaabay shaqada. Munaasabadani ayaa haddaba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, madax dhaqameed, qaar ka mid a dhakhaatiirta degmada Boorama iyo ganacsatada magaalada Boorama. Ugu horreyn haddaba madashani lagu daahfurayay mishiinka dhalin doona ogsajiinta oo baahi weyn loo qabay, si rasmiyana shaqada u bilaabay, waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama Aadan Ibraahim Liibaan iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxaanay ka warrameen mishiin dhaliyaha ogsajiinta.
Saaka waxaynu dhex joognaa mishiinkii oo shaqaynaya oo la rakibay, tijaabadiisiina la dhameeyey, haantii ugu horreysana buuxiyey. Waa alxamdulilah, horrayso iyo dambaysaba waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu culays badan iyo dadaallo badan dabadeed aan helno mishiin ka mida mishiinadii ay ugu baahi badnayd magaalada Boorama iyo gobolka Awdal guud ahaan. Kolley isbitaalladu waxay ku xidhan yihiin uun marka laga tago dee xukuumadda, waa communitiga, waa bulshada ay ku jiraan oo ay ugu horeeyaan dee kolley intii Ilaahay wax siiya ganacsatada. Waxaan markaa waan u mahad celinaynaa. Wixii kale ee dambana insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu ka wada shaqayno.
Waxaan ognahay oo runtii halkan aan mahad weyn uga celinaynaa sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hogaankii wasaaradda ah iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda iyo dhammaan akhyaartii ka soo qayb qaadatay hawshan gaadhsiinteeda. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo si gaara baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo runtii u tafaxaytay sidii uu u soo gaadhsiin lahaa gobolka mishiinkaasi oo baahi weyn aynu u qabnay ka gobol ahaan, runtii aynaynu kala mid ahayn gobollada qaarkood, dhibaato badan oo inaga haysay darteedna aan rajaynayno in culayskaasu inagaga dhaco. Waxaan ognahay baahiyaadku inay kala daran yihiin, ay kala culus yihiin, marba meel ay taagan tahay. Maanta wuxuu ka mid yahay baahiyaadka ugu muhiimsan ee ugu horreeya in oxygen la helo oo kow ay ka tahay xanuunkan safmarka ee COVID-19. Waxaan aad iyo aad aan ugu qanacsannahay, aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay in culays badan oo na haystay aananu oranayn dhammaantii uu naga wada dhacaya, laakiin intiisa badan haddii Alla yidhaahdo aan kaga raysan doono.
Waxa kale oo aan mahadnaq u jeedinaynaa cid kasta oo arrintan ka shaqaysay mashiinkani, maamulka gobolka, wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wasiirku madaxda ka yahay, ta gobolka oo iskuduwuhu madax ka yahay. Dhammaantoodba waxaan leenahay, iyadoo shukri calaa waajibtood ummaddiina oo shaqayseen, haddana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Aadan Amash Buuxan oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal. Waxa uu si rasmiya halkaasi uga dhawaaqay inuu lacag $1000 ugu qaadhaamay mishiinkani.
Haddii marka cudurku saa u faafo, Allah inaga hayee, waxaan u baahannahay haamaan u baahannahay, aan soo iibsanaan u baahannahay. Haamaha waxaa lagu iibiyaa lacag 100 ilaa 150 doolara lagu iibiyaa. Iminka waxaa dalka imanaya 2000 oo xabood baa imanaya. Waa inaynu dhaqso u iibsannaa si dadka bukaankeenna mishiinkii maadaama naag yaallo waan dhaaminaynaa, waan siinaynaa, qofka ku xidhaynaa insha Allahu tacaala. Anuu maanta halkan waxaan ka wadaa lacag $1000 oo aan ku tabarucayo waxaa la yidhaahdo haamaha la iibinayo. Hadday 100 noqdaana waa 10 xabadood, 10 xabadood bay noqonayaan. Haddii aynu kale waxay noqonayaan dhowr ilaa lix xabadood meelahaasay noqon haddii 150 ay noqdaan meelaha. Anu waxaan dhiiri gelinayaa maanta, Ilaahay bayna siiyey mishiinkii, dowladda inoo dadaashay, wasiirkaa soo dadaalay, isku duwaha iyo agaasimuhu waa kuwa intaasoo ordayey noo keenay. Waxaan baahi u qabnaa tujaaray, waxaynu ku dhisnay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa inaynu ugu yaraan meeshaas isbitaalkaas si aanu baahidiisu u muuqanin mar dambe, waa inaynu ugu yaraan 200 oo haamood meeshaa diyaar iskaga yihiin.
Iyadoo si weyn looga dharagsan yahay soo labakaclaynta wejiga labaad ee caabuqa coronavirus, ayaa mishiinkani wuxuu wax weyn ka tari doonaa baahidii oksijin la'aanta ee isbitaalka magaalada Boorama ka jirtay. Ugu dambeyn waxaa madashani ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanu halkaasi kula dardaarmay dhakhaatiirta iyagu gacanta ku hayn doonaa mishiin dhalyahani.
Inaynu mishiinkii baahida weyn aynuu qabnay ee oxygen dhaliye ahaa maanta Awdal, gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame cusbitaalkeeda aynu soo dhex dhiganno oo aynu Tijaabadii ka saaro haantii u horreysay uu buuxinayo. Aad waxa Ilaahay lagu mahadnayaa. Waa ogtay ogeydeen dhibaatada inaga haysatay oxygen la'aan. Maalin walba gaadhi iyo haamaanu isla daydayi jiray, haddana queue bay Hargeysa ka geli jireen. Dad baa laga yaabaa intaa oo baasha loo soo sidaba inaanu malakulmoodku ku simin. Qolliba qof ajasii dhammaatay, intii inaga dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan u mahadnaqaynaa haddaba, mahad Ilaahay baa iska leh. Kow, wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xanaadka ha idin saara dhammaantiin. Wasiir, agaasime, aad baa u mahadsantiin baanu leenahay. Xilkiinna waa ka soo baxdeen waajibkiinni. Qoladiina caafimaadkana waxaan leeyahay bahalkii laynoo keen. Bahalku wuxuu u baahan yahay laakiin xanaano badan, qacanku hayntiisa iyo ilaalintiisa inaynu aad u xidhno ilaashanno. Dayaca had iyo goor dadkaad moodaa waxa dowladda inay ka dhigaanba waxaan cidi lahayn. Marka agaasime iyo isuduwe labadiinaba ina aad aad keep on eye, inaa indhaha dul dhigtaan oo aada ugu warhaysaan ayaa laydinka baahan yahay.
Xuseen Caateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.